Fiidnimadii caawa ayaa waxaa qarax uu fuliyey, sida la sheegay, ruux soo midaamiyey. Waxa uu ka dhacay maqaaxi lagu magacaabo Dafino oo lagu iibiyo jalaatada, islamarkaana ku taala waddada aadda airportka magaalada Muqdisho ee ka timaada isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhimashada ayaa lagu sheegay ilaa 7 ruux, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay oo la sheegay in uu gaarayo ilaa 10 ruux. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka goobta qarax uu ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa 7 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa 2 ruux. Inkastoo afhayeenku uu intaasi ku soo koobay khasaaraha, ayaa haddana waxaa jira warar laga helayo saraakiisha caafimaadka, gaar ahaan saraakiisha gaadiidka gurmadka degdega, kuwaasi oo sheegaya in khasaaraha dhinaca dhaawaca uu gaarayo ilaa iyo 10 ruux. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyey qaraxa, goobta uu ka dhacay iyo weliba saameyntii uu ku yeeshay goobta qarax uu ka dhacay.
Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan caawa kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayey maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux nafti haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, magaaladan dadkii wax u taraayey, ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada, goob makhaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna ka oysiinaya habeenii maalin, carruurteenna agoommo ka dhigaya. Marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay musiibadan halkan ka dhacday, inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg degaa siiyo.
Sidoo kale waxaa la sheegay in goobta ay ku sugnaayeen dad ajaanib ah, inkastoo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir uu beeniyey warkaasi, islamarkaana uu tilmaamay in goobta ay ku sugnaayeen dhallinyaro halkaasi ku caweynaysay, sida uu sheegay.
Maqaayadda waxa ku sugnaa waxay ahaayeen dhallinyaro afaafka hore mashabiyeediga weliba dadkii fadhiyey oo meesha ku shaaheynaya ayay ahaayeen. Marka waa dhallinyaro la yaqaano magaaladan laga yaqaan, dhallinyaradii oo isboortigii, dhallinyaradii waxgalka u ahaa ee magaaladan ay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto, ruuxaas naftii haligaha ah ayaa isku qarxiyey. Muddooyinka u dambeeyeyna runtii kooxaha argagixisada markii ay laga awood roonaaday waxay isticmaalayeen wuxuu ahaa in qof ay soo miidaamiyo oo yimaado goob ay shacab ku sugan yihiin, haddii ahaan leh suuqyadii, maqaayadihii, ee halkaas isku qarxiyaan. Caawana marka wuxuu ahaa meeshan maqaayadan oo jalaatada ay dhallinyarada ku cunaan afkiisa hore ayay markaas isku qarxiyeen. Taas ayaana sababtay intaasoo dhallinyaraha inay ku geeriyoodaan.
Qaraxani ayaa waxa uu ka mid yahay qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo khasaare kala duwan u geysta dadka markaasi ku sugan goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan. Waxaana qaraxani uu yahay mid ka dhacay goob si aadan loo adkeeyo ammaankeeda oo ay adag tahay in dadka iyo gaadiidkuwa ay u gudbaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguuna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS.